Horn Cable TV.
Xafladan oo daarnayd shaacinta soo bandhiginta musharaxiinta beesha Ayuub uga qaybgelaya doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka gobolada Maroodijeex iyo Hawd ay ahayd madal si heer saraa loo soo agaasimay, islamarkaana isugu jirta soo bandhigidda musharaxiintaas iyo sidoo kale sidii ay beeshu musharaxiintaasi ugu wareejin lahayd xisbiga Wadani, islamarkaana ay noqon lahayd musharaxiin kasoo dhex tartama xisbiga Wadani. Musharaxiintan ay soo bandhigeen beeshaasi Ayuub ayaa waxa ay kala yihiin aqoon-yahan Injineer Faysal Boqor Cali Xuseen oo u sharaxan golaha wakiilada gobolka Maroodijeex, sidoo kale garyaqaan Idriis Cabdi Maxamed oo u sharaxan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, iyo sidoo kale Cabdirasaaq Xasan Aadan oo ah musharax u tartamaya golaha deegaanka gobolka Hawd. Madashan oo ahayd mid si heer saraa loo soo agaasimay, islamarkaana ay kasoo qayb galeen badiba haldoorka, aqoon-yahanka, madax dhaqameedka, dhallinyarada iyo haweenka beesha Ayuub, iyo sidoo kale mas-uuliyiin sarsare oo ka socda xisbiga Wadani oo horkacaya guddoomiyaha xisbigaasi Cabdiraxmaan Ciro iyo marti sharaf aada u tiro badan. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay madax dhaqameedka, aqoon-yahanka iyo badiba haldoorka beesha Ayuub ee soo bandhiga musharaxiintan oo ugu baaqay.
Saddexdaa nin ayaa aanu maanta golahan doonaynaa inaanu xisbiga ku tasliimno oo inagaga guddoomaan haddii Alla yidhaah. Haddaanu nahay beesha reer Xaaji Ayuub ayaanu doonaynaa.
Maanta sharaf weyn bay ii tahay inaanu isugu nimaadno shaacinta saddexdan musharax.
Saddexda musharax waanu soo naqaynay, kuwana doortana doorta loo yaacayo iimaanla maaha. Mustambeedkay la fadhiyeen cilmigooda iyo aqligoodaba, annagaa madaxa soo taabannay.
Guddoomiye Cabdiraxmaan, inamada aanu soo dooray ee xildhibaanada ah waxaa soo xulay beesha reer Xaaji Ayuub, xisbiguna hanaga guddoomo. Intaa waxaan ku darayaa Boqor Cali Xuseenkana xanuunsanaya oo hal shirkan maanta aan loogu imanin, oo inankiisuna ka mid yahay xildhibaanada, in loo duceeyo, Ilaahay shaafiyo, caafimaad xaya siiyo. Intaana waan idinka codsanaynaa.
Intaas kadib halkaas waxaa ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga Wadani oo beesha ku ammaanay xulista musharaxiintaasi.
Beesha Ayuub maanta waxay keeneen inamo wadaada ah oo maaragtay dhaqankii ku wanaagsan, aqoontii leh ay soo xuleen.
Si sharaf leh oo farxadii ah, waliba si gaara igu ah in beel ahaan iyo degme ahaanba aad keenteen saddex musharaxoo kaalingala oo garanaya golayaashay tegayaan.
Waxaanu leenahay dhallinyarada soo dhowaada, waddankiina wax u qabta, mooshin quutaha noqonina.
Intaas kadibna halkaasi waxaa ka hadlay garyaqaan Idriis Cabdi Maxamed oo u sharaxan golaha deegaanka caasimadda, iyo sidoo kale Cabdirasaaq Xasan Aadan oo u sharaxan golaha deegaanka.
Waxaan uga mahad celinayaa guddoomiye Cabdiraxmaan inuu fursaddan aadka iyo aadka u qaaliga ah maanta uuna siiyey. Taasina waxay tusaale u tahay mudnaanta koowaad inuu siinayo dhallinyarada, waayo labada saddexda musharaxba waad arkaysaane Ayuub ay soo xuleen oo waa saddex musharax oo dhalinyaro ah.
Waxaan idinka codsanaynaa anigii intay la midkaaba ee Somaliland dhan u sharaxan inay u ducaysaan inay noqdaan qaar daacada.
Dhanka kale isaguna halkaasi waxaa ka hadlay aqoon-yahan Injineer Faysal Boqor Cali Xuseen oo ah musharax u tartamaya golaha wakiilada gobolka Maroodijeex, islamarkaana ah aqoon-yahan xeel dheer u leh shuruucda. Waxaanu yidhi:
Waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay oo inoo fududeeyey kulankeenna maanta. Kadib waxaan u mahadnaqayaa qof wal oo ka soo qayb galay kulankan, walaaladeeda qaranka. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markuu aasaasayey dowladda Islaamka, wixii koowaad uu sameeyey intaanu aasaasin masjidka oo ah xukunkii dowladda Islaamka, wuxuu sameeyey inuu xoreeyo caqliga bini'aadamka. Diinta Islaamka dastuur ahaan waxay ku salaysan tahay inay bini'aadamka garaadka iyo ruuxda kala hadasho. 135 sano in ka badan ayaa xoog ka mida xoogagga Somaliland, xirfadoolayaashii Somaliland, dadka ugu sharafta badan Somaliland aynu ku habsoocayna abtirsiin aanaynu garanayn meeshay u noqonayso. 30kii sano ee ugu dambeeyey Somaliland waxaynu ahayn dad ku loolamaya ama axsaabtu ay ku loolamaysay inuu qof walbaaba eego maxaa caloosheeda gelaya, laakiin caqliga maynu xorayn. Garaadka in la xoreeya waxa weeyaan in la dhaliyo Somaliland la wada leeyahay. Somaliland la wada leeyahay waxay ku imanaysaa marka qof walbaaba caqligiisa xoreeyo, u ogolaado qofka ag fadhiya inuu xaq u leeyahay dastuur ahaan Inuu xukunka siyaasadda Somaliland iyo ka qaybgalka Somaliland ku nimaadno. Aniguna waxaan u taaganay in shuruuc walow khaldamay aan saxo, shuruuc aan ku matalo shacabkaan, matalaadda shacabkaan qaato, sameeyo ama saxo shuruucda inaga khaldan, abuuro Somaliland la wada leeyahay, la xisaabtamo dowladda xilligaa joogta, xataa hadday noqoto xisbigayga, inay sharciga Ilaahay iyo sharciga loo siman yahay wada leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambeyntiina halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, Cabdiraxmaan Ciro.
Waxaan jecelahay inaan idiin caddeeyo in xisbigu idinka guddoomay musharaxiintan qiimaha leh ee aada soo sharaxdeen. Wixii hawshooda ka dhimanna, insha Allahu, guddida xisbiga uu saaray hawshaas ayaa dhammaystiri doonta haddii Ilaahay idmo. Runtii waxaa loo marag furay inaad keenteen xildhibaano aqoon leh, mutadayiniina, la garanaya hawsha runtii ay doonayaan ama ay isu taageen iyo waxay ka qaban karayaan ba u qorshaysan tahay baa keenteen. Taana waa idinku hambalyeynaya. Waxaan u mahadnaqayaa beesha Xaaji Ayuub oo awalna hore u taageeraysay xisbiga, maantana cududdii hore mid weyn ku soo kordhisay.
Khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung. Dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.